Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale janalka Aftahan Production. Muqdisho cusub ayaan dhisayaa, magaalada bilicdeedii baan soo celinayaa. Muqdisho waxay noqon doontaa maalmaha nagu soo aadan quruxdeeda meel lala yaabo. Waxaan u baahanahay lacag. Ganacsatadii gobolka Banaadir baan u yeeray. Waxaan ka codsaday in nin kasta iyo gabar walba oo ganacsato ah in lacagtooda ay u huraan quruxda Muqdisho cusub. Muwaadiniinta Muqdisho ku dhaqan $35 qofkiiba waa inuu dhiibaa si Muqdisho looga dhigo bilicdeedii ay ahaan jirtay waayo waayo. Bal beenta intaa la eg uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka Muqdisho ula yimid arka. Kulan baa xalay ka dhacay Villa Soomaaliya. Ganacsatadii gobolka Banaadir baa loo yeeray. Xasan Sheekh iyo ganacsatadii maxaa kala haysta? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Hooyadii maalmo ka hor lagu yiri dabaqa aan dhisanaya maxaa kaa galay, maxaa idin tusay aniga waxbarashada carruurteyda? Maanta waxaa la yidhi hooyoy $35 Xasan Sheekh Maxamuud si. Madaxweynuhu ma waalan yahay? Ma maskixiyan nin fadhiya miyuunan ahayn? War miyuunan ogeyn wixii afkiisa ka baxay dhowr maalmood ka hor? Muwaadiniinta Muqdisho ku dhaqan ee sida la ogaa loo galay welina loo gelayo weli barooranaya, ma laga yaabaa inay lacag $35 intay bixiyaan Xasan Sheekh Maxamuud ay siiyaan si Muqdisho uu ugu dhiso? Meydkii waa la canshuuray, kii la aasay waa la soo saaray, hooyaa laga ooyisiiyey, aabbaa laga ooyisiiyey. Dhib adduunyada inta dhacday in aan loo geysan shacabka Muqdisho ma jiro. Maantase waa loo baahan yahay. Waxaan idinla wadaagi doonaa horta waxaa kala haysta shacabka Muqdisho iyo Xasan Sheekh. Waxaan idinla wadaagi doonaa ganacsatada iyo Xasan Sheekh waxa kala haysta. Laakiin sirta aan idiin sido oon barnaamijka kugu faahfaahin doono intaa waa ka duwan tahayo. Ujeedada laga leeyahay Muqdishada cusub ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo, oo aad sirta hoose fahantaan. Ma aha keliya inaad tiraahdo ma Muqdisho cusub ayuu Xasan Sheekh dhisi karaa, waa beentii. Keliya inaa intaad tirahdo maaha, waa inaad ogaataa ujeedada ka dambaysa iyo sirta qarsoon ee laga leeyahay Muqdisho cusub baan dhisayaa xilligan. Maskaxdaada dib u raac. Qorshaha Muqdisho cusub aan dhisayaa waxay timid markii lagu soo jabay dagaalkii Raaskambooni. Ma ilowday? Ma ilowday? Raaskambooni markii lagu soo jabay ayay timid barnaamijkan la yidhahdo Muqdisho cusub aa la dhisayaa. Halkaas markaan tooshka kugu iftiimiyo ayaad iga sugi kartaa marka inaan kuu sheego sirta ka dambaysa hawsha Muqdisho cusub, adigoonan caroon, adigoonan fududaan. Horta fahan ujeedka laga leeyahay Muqdishada qarsoon. Waa Muqdishada cusub ee hadda la qarinayo. Ma aqaano, waa naqshad weliba lagu leeyahay haddii naqshadaasi Muqdisho laga dhiso waxay qaadan doontaa caasimadda bilicdeeda in aan mar kale ayna dib u laaban. Cajaa'ib beenta ummadda loo sheegayo ayay tani qayb ka tahay. Soo dhowaada afeef. Aniga Muqdisho waan jecelahay, waa magaaladii aan ku dhashay, waa magaaladii aan ku soo barbaaray, waa magaalada ay dadkayga ku nool yihiin. Muqdisho ma necbani, inay qurux badnaataan jecelahay. Sida aan Muqdisho u jeclahay si lamida ayaan beenta u necbahay. Anigu beentaan ka soo horjeedaaye bilicda Muqdisho ma diidanay. Waana kuu micnaynayaa, waana kuu faahfaahinayaa, waana kaa qanci doonaa. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho degan uu u dhimrinayo ama uu isxaan u samaynayo, oday cuuryaana lama dhaafin, mid maqalka lama dhaafin, 80 jir lama dayn. Habaarka ka baxay shacabka caasimadda ku dhaqan iyo sida loo silciyey shalay galab ayaa ugu dambaysay. Hadda muddo fog xataa ku geyn maayo. Qayladhaanta shacabka Muqdisho shalay galab ayaa ugu dambaysay kadib markii dad deegaana ay fagaare intay yimideen ay dadka u caddeeyeen in maalin cad iyagoo soo taagaan dhulkooda la boobayo. Weliba waxaa dadkaa ku jira qof aan lixdiisa lixaad dhammaystirnayn oo cuuryaana oo muuqaalkiisa aad ka naxayso. Qayladhaanta shacabkii shalay galab qayladhaaminayay waa markhaatiga ugu dambeeya horta kuu sheegayo. Adiguu xusuusta 800 oo qoys wax ka badan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bannaan ka dhigay maalintuu talada dalka qabtay. Inta shacab uu bare kiciyana markhaati aad ka tahay. Kuwii shalay galab qaylinayay ayaa inoogu dambeeyey dadka Muqdisho dhibka haysta. Hadda marka koowaad horta waxaan ka bilaabayaa sirta waa ii dambaynaysaa iyo qorshaha ka dambeeya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xalay wuxuu qaabilay ganacsatada gobolka Banaadir.
Kulan baa madaxtooyada Villa Soomaaliya ka dhacay. Kulanka horta waa kan, waa gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ganacsatadiibuu u yeeray, wuxuu yidhi kaalay. Naqshad ayaa loo soo bandhigay oo la diyaariyo sawir ah, oo ma aqaano ma Dubay baa laga qaaday sawirkaas, ma Malaysia laga qaaday, garan maayo. Dabaqyo dhaadheer ayaa la tusay, naqshadda cusub ee garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho tusay, naqshadda cusub ee madaxtooyada Villa Soomaaliya tusay, garoon diyaaradeed iyo madaxtooye laga dhisi doono degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayuu tusay. Wuxuu kaloo shaaca ka qaaday in wadooyinka caasimadda sida laga dhigi doono, buundooyin ay Muqdisho yeelan doonto tusay. Wuxuu yidhi maanta mustaqbalka gobolkiina gacantiinu ku jira, ganacsatooy lacagta bixiya, bixiya lacagta. Madaxweyne, lacagta waa bixis, annaguna ma diidanine, waxaa naga su'aala imisay qaadanaysaa 5ta sane ee soo socota, 5ta sane ee fooda nagu soo haysa. Meeshaas maxaa ka cad? Meel ku qoraya 5ta sane ee soo socotaa dhisayaa yiri Muqdisho. Isagiina 1 sano iyo 5 biloodaa u dhiman, meel ha kugu qornaataya. Kadib wuxuu yidhi qof kastoo ganacsato ah lacagaan ku qori doonaa, lacagtaasi automatic akoonkaaga ka goysaa. Saxiix, akoonkaaga automatic dowladdu kula tashan mayso. Akoonka bangi ee aad ku leedahay bangiyadan gudaha ama Salaama Bangi ha noqoto, automatic ayay dowladdu u jaranaysaa. Ganacsatadii waxay dhaheen madaxweynuhu, annaga wax lacagoon hadda ku bixi karno haba yaratee malaha. Sabab horta madaxweynuhu ma ka war haysaa inta canshuurayna laga qaado? Maxaa sharci ah horta? Meeqa canshuur ood adigu og tahay? Hal canshuur maad og tahay? Ma laba canshuuraad og tahay? Ma saddex canshuur baad og tahay? Mase la socotaa shan canshuur oo kala duwan ina laga qaado? Waa shan, waa shan boono. Maxaad ka og tahay? Wuxuu yidhi wax aan ka ogahay haba yaraatee malaha. Horta bal taasaa nalaga joojiyo. Bal horta dowladdu aan garab istaagna ma xumee, aan Muqdisho wax ka dhisna ma xumee, horta dowladdu sharcigeeda ha toosiso. Annagu hal canshuur oo sharci ah oo cad oon canshuur labaad lahayn, madaxweynuhu horta ha naloo bilaabo. Haddii laakiin ay dowladdu dhaqankeedu uu yahay dhaqan mooryaan oo wixii la doono lagaa qaadayo, annagu ma bixi karno. Annagu markaan aragno dowlad canshuurteedu ay mid tahay, yes. Labo, Banaadirta aan qurxinayno ma Banaadir doorasho iyo nidaam dhexe ku tiirsan oo ka tarjumaysa qofka ay rabaan inuu hogaamiyo miyaa, mise waa Banaadir adiga qofkaad jeceshahay aad u dhiibanayso? Calaashaan magaalada Muqdisho aan qurxinna ma xumee, ma magaalo gurigaaga mase waa magaalo ummadda Soomaaliyeed u dhaxaysa oo la qurxin karo oo si Soomaalinimo loogu adeegi karo? Taasna jawaabaa lagaa rabaa. 3 sanaad joogtaa madaxweynuhu, codkaagii mobayladoo noogu jiraa indhaha laga saaray. Waxaana dhihi jirtay Muqdisho waa in maqaamka caasimadda waa muqadas. 1 sano iyo 5 biloodaa ku dhimane, ma waxaadna dhihi rabtaa markay dhammaato kadib inaad tiraahdo qabyo dhankeedaa dhamaystira? Odaga runtaa dhagaha looga jafo. Almuhiim, ganacsatadii waa diideen. Ganacsatadii guuldaradeeda waxay kaliftay in shacabka Muqdisho la yidhaahdo hooyo iyo aabbo, wiil, gabar, qof kastoo Muqdisho degan $35 uu bixinaya. 35taasi dollar ayaa Muqdisho lagu dhisaa. Maxaa yeele ganacsatadii waa laga waayey, soo maa? Qof kastoo Muqdisho degan 40 milyan, qofkiiba $35. Meeshaas maxaa ka cad? Dhaqaale kale. Waayahay, aniga in Muqdisho la dhiso waa jecelahay, waa soo dhaweynayaa, waa ku faraxsanahay, waan caddaynaya, waa ku celinaya, waa ku celinaya, waa ku celinaya. Magaaladeeda inay qurux badnaata aadaan u jeclaa. Waa magaalo aan ku dhashay, waa magaalo aan ku barbaaray, waa caasimadii ummadda. Laakiin hadduu Xasan Sheekh Muqdisho dhisayo, 800 oo qofood oo shacaba ma barakici lahayn. Hadduu caasimadii bilicdeeda uu dhisayo, qabuuro ma baabi'i lahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh qabyaaladda heerkaas la eg khudbad uu 3 maalmood miyaa mise 4 maalmood ka hor uu jeedinaya ma jeedi lahayn hadduu Muqdisho rajo ka leeyahay. Dabaqa aan dhisanaya maxaa kaa galay iyo $35 bixi meel islama gelayso. Muqdisho noo qurxinaya iyo ilmahayga waxbarashadooda maxaa idinka galay? Carruurteedu waa injineer, waa dhakhtar, waa sayniskay barteen, waa kaas, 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 kaas. Maxaa idinka galay carruurteyda iyo $35 bixiya?
Waxa weeye hooyada shalay la yiri maxaa kaa galay carruurtayda, maxaa kaa galay gurigaan dhisanayo, maanta $35 ha bixiso Muqdishoan u dhisayaa, wax lagu qoslo waaye. Ujeeddada marka cilmiga aan lagu dhigin, aqoon aadan adigu lahayn hadday jirto, aqligaa la kaashadaa. Muqdishadan cusub waxaa naloo keenay markii lagu soo jabay dagaalkii Raaskambooni. Halkaas fahaya ujeeddada laga leeyahan idiin sheegaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu arkay in lagu soo jabay dagaalkii Raaskambooni, ciidankiisu ay fadeexad kala kulmeen, wuxuu ka baqay kacdoon military inuu Muqdisho ka bilowdo. Wuxuu ka baqay Hawiye inay ku kacaan. Wuxuu ka baqay shacabka Muqdisho inay ku kacaan. Wuxuu ogaaday in markuu Axmed Madoobe Raaskambooni ka soo cayrsado in ciidanka Muqdisho ay howlgeli doonaan iyo shacabku ay gacmaha isqabsan doonaan. Xasan Sheekh culays buu ummadda ku hayaaye in gacan bira laysaga qaadi doono. Kadib wuxuu yidhi sidee dadka Muqdisho lagu dejiyaa? Been ha loo sheego, Muqdisho cusub baan dhisayaa, Muqdisho cusub baan dhigayaa. Waxba kama jiraan. Xasan Sheekh calaacashoo tini ka soo baxday lamid tahay Muqdisho cusub baan dhisayaa. Waa been, waa barbagando. Hal garoon ayuu Abgaal ka ballan qaaday. Waa qabiil ka mid a qabaa'ilada Hawiye, waa isaga qabiilkuu ka soo jeedo. Wuxuu ballan qaaday 2022 bishii Augusta, asagoo 3 bilood jooga. Maantana 3 sano joogaa, garoonkiina ilaa iyo weli wax ka jira mala. Ujeeddada Muqdishada cusub kacdoon ayaa lambar war u ah oo laga baqayo. Abaabul Muqdisho uga dilaaca ayuu ka baqayaa. Horta taas waa ujeedka koowaad. Labo, lacagta la dhacayo. Lacagtaasi waxaa la rabaa in danaha Damujadiid iyo culayska haddii doorashadan beenta ah fashilanto oo la yidhaahdo teendhadaa la aadayaa, ilaa waan hubaa in teendhada la aadi doonee, lacagta shacabka laga qaado oo la yidhaahdo Muqdisho cusubaa idinkugu dhisaya, kambaynka Xasan Sheekh ayaa lagu kabayaa. Inuu Xasan soo noqdo ayaa lagu samayn doonaa. Inta qof ee Muqdisho degan hadday $35 ay dhiibaan, marna waa kambayn, marna waa kacdoon cabsi laga qabo, waana barabagaando iyo been. Shacabka Muqdishona cod dheer baan ugu sheegaya, Xasan Sheekh hal sano iyo 5 biloodaa dhib iyo rafaad noogu filan. Waaba hadduu sii joogo. Haddaan ka shaqayno inuu mar kale ina sii maamulo, dhibka maanta na haysta mid ka weyn baa na qabsan doonaa. Ujeedka koowaad kacdoonaa lagu aamusinayaa, ujeedka labaadna kambaynka siyaasadda ayaa la rabaa kor in loogu qaado. Aqligu ha shaqeeyo. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.